Barakaatu laga jawaabay. War Xamdi Yaasiin miya? Maya, waa ninkeeda waaye. Nacala aabaha ku yaal, maxaa ninkaa daba dhigay baan ku dhahay. Ya gabadhayda anaa qabaan ku dhahay, waa xaaskayga, aabbahay baa isiiyey, aabbaheed baa isiiyey. Fadlan waa ku barya gabadha oo joogo Boso jooga. Ha, aabaheed aan Boso jooga wacay. Aabba ii waran, fiicanta? Waa Cabaas waaye, yarka Talyaaniga jooga, gabadhaad asiisa waaye. Aabba, waxaan ku gabadhaada laba jeer aan wacay, laba jeer Laba jeer aan wacay, laba jeer aan wacay, waxaana iga qabatay yar baa iga qabtay, uu leeyahay gabadha anaa qabo.
Shanta boqol shaashada noogu tuur. Commentiga Ifrax. Haye.
Marka aab, waxaan ku weydiiyaan ku dhahay, adoo raale, gabadha Xamdi Yaasiin ma nin kalaa qabo oo hore u qabay aasiisay? Mayuu dhahay aabe. Wuxuu dhahay gabadhan adaa kusi, qofkii labaad oo guursana waa adiga. Hadda ka hor nin Ingiriiska joogaan siiyey oo anay qaraabanahay, way diiday.
Memberka soo dirdir. Haye.
Qofka labaad waa adiga, adaa qaban ku sii, gabadheedaa ka mas-uulay. Odaygu waa xanaaqay, maqandhi kari waxaa ku dhacay waa waagaas dee wuxuu ahaa age macnaha adduunyadan wax kasta la arkaaye, iska dulqaado, waa iska sabray. Waxaa dhacday bishii Oktoobar laba kun shan iyo tobankii firi, 2015-kii waxaan tegey Roman tegey.
Laa jab baa kugu dhacay.
Roma markaan tegey, hotel boongare 3 bilood, 3 maalmood.
War 2016-kii gabadhaa isbarateen labada kun iyo tobankii sheekadaa ka bilaabatay sheeka.
15-ku Waas maya, awsi oba waa socotaa, maya, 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 way.
Sanadka 2015-ka sanad aad u dheer buu ku yaaday, bismillah.
Ha, marka waxaan ugu tegey October, fasaxan qaatay October, waxaan ugu tegey Roman tegey. Markaan Roman tegey waxaan raadiyey ayadaan raadiyey. Markaan raadiyey wiilka hadda gabadha aniga, markaa aniga gabadh raaci doonto hadda oo Jarmalka joogo oo maqaayad Etoobiyaan fadhiyo, aan maqaayadii tagay, shaah baan ka cabay, kafee baan ku cabay, isku daldalay, xabad canjeera ka qaato, take away. Waxaan damar waxaan dabcinaan waxaan wallahi was celiyey, waxaan istiri dharbaxsina mugu soo goysaas dhahay. Hadda waxaan isiri warnoobow ninka mataqaanide ha ku degdegin. Marka maqaayad ku taalo Roma ku taalo, Aadan Sabriyu leeyahay, dad taqaan ninkii hore BBC u shaqayn jiray. Aan imaanay
Wariyihii weynaayo Aadan Sabriye.
Ha, wiilal oonka abtiyo ugu aadan Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Ismaaciil Salabaan, Ismaan Maxamuud oo meesha joogaan aan dhaho oo aqaanaan dhahay, warniyow ninkii aniga gabadha shalay iga kaxaystay igu qabsaday waa kanaa, balkaa iga soo jeegareeya. Waxay dhahan yo adiga ha kicin, halkaas ka fadhiiso, anagaa soo tegayna. Waa la tegay, waa la fiiriyey, waa asigaa lagu dhahay. Markaasaan waristay, warniyow ninkan yuu yahay baan ku dhahay. Markaas uu ninkan waa Cismaan Maxamuud sheegtaa, laakiin dadka Qardho degan waa reer Qardhood, dadka Qardho la degaan waa Cismaan Maxamuudka ugu dhahay. Saasaa muxumo wallahi waxaan dhahay inuusan kaas nin wanaagsan ahayn, wallahi inuusan nin wanaagsan ahayn baan ku dhahay. Waxaa dhacday hadda kabacdi wiil oo aan markaas meesha aan wiil aan qaano.
Ninku marka Khadra deertankii ninku marka ma nin kaafeera weynba, ninku ma nin dhuubanoo adoo kalaaba, ninku ma nin gaabanba, ninku ma nin dheer adoo kalaaba?
Kataniyo.
Dee ninka horta dee arag ninku sidee buu egyahay? Ninka Xamdi la socda markaan wata yaa sidee buu egyahay?
Maya, ninkaan nin dheer waayo oo xoogaa jirkiisa buuxa waayo.
Ah, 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 ah. Maskiin maskiin.
Maya, anigu dee anigu fiiri maskiin.
Laakiin wadnihii baana jirin, xooggii waa haystaa, laakiin wadnama hayo qofka.
Maya. Maya, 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 anigu maya, osiyow anigu saas kuma dagaalamo. Anigu dadka saas ku dagaalama ihi. Waxaan ku dagaalama waxa aniga hubaan ku dagaalama anigu maanta.
Sax.
Meeshan Yurub la dagaal, macnaha meeshan Yurub la dagaal waa ka mamnuuc, Afrika maaha, soo mogid?
Sax.
Marka waxaa dhacday wiil aniga aqaano oo Katani wima u turjumay oo hadda kuwa Faransiiska fare laga soo la soo celiyo, sharciisa laga xaday oo aan u turjumay is aragnay. Wuxuu niyo abukaata adiga mahaa gabar oo hadda kahor Katani ku guursatay oo halkan timaaday ma jirta? Haa waaya niyo gurigeydan waa ag deganahay.
Ninkeen niyo waa baxnay, soo ayaa dhah taksiga qaadanay, waa baxnay, gurigaan tagnay. Waa taqaan guriga Soomaalida jabsan oo Soomaalida seexdaan iyo Eritreanka oo la siiyo la aninahay, guryaha jabsan ah oo korontada biyaha lahayn. Gurigaan tagnay, wuxuu dhahay gabadha halkaana seexan jirtay, ninka hadda aad meesha kusoo aragtay ayaana gabadha meesha keensaday, waana walacay ahayd. Halkaan bixay jiiftay 7 bilo, halkaan jiiftay, uur bay lahayd, xalaan la dhuuf, xalaan la baxday, Jarmal bay aaday, ninkaasaana kaxistay, ninkaasaan Jarmal u diray. Soo garta ma? Marka hayaan dhahay, waa soo noqday, yarkii xoogaa shaashaha iska siiyey, adigii meeshaad ku shisheekaysanay. Alaqir waa dareemay gabadhaan inay jaa ninkan uu kaxaystay oo ka daba tegay. Waxaan dhahay shaqadeeda kusoo noqday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan dhahay dee mac salaama, meel aan ka raadi waa garan waaye. Laakiin waxaa dhacday inay sharci ka qaadatay, Roma ka qaadatay, ee aaday Sweden, aaday hooyadeeda u tagtay. Hooyadeeda u tagtay, waxay ku tiri, mataqaanaa ninka isiseen, ninka aniga aabi isiiye nin Majeerteen ma ahan, waa nin idilay, waa nin ayoo abuyuusay, waa nin macnaha habeen walba dili jiray, waa nin maaragtay si walba igaraaci jiray. Waxaas hooyada ku tiri, ma fahamtay? Marka waxaan ku dhahay waxay doontaas ka sheegto. Marka anyhow, oco waxaa dhacday sanadkan bishii afraad baan soo galay, qadka soo galay, maxkamadan ka qabsaday arrintan, waa soo bandhigay maxkamadda. Waxaa intaas 30,000, macnaha waxaa lagu daawanaya meeqan, 9,000 aa lagu daawanayay. Haddaad taqaan CMGG ayaa tiri, "Noobow, Noobow, ka deg meeshan, anaa gabadha qaraaba nahay, anaa arrintaada dhamaynayo."
Zaynab Jiji goormee ku tiri?
Markay ma fahamtid?
Goormee? Goormee bay ku tiri? Goormee wey markaa?
Sanadkan ku jira bishii afraad, bishii Rabadaan sanadkan 2025-ka.
Xageeba ma TikTok ba soo gashay markaa?
TikTok baan soo galay, waxaan qabsaday qolka, waa taqaanaa maxkamadda Cabdiraxmaan, soo garamaysid?
Ha, maxkamadda TikTok Cabdiraxmaan, ha.
Cabdi aan qabsaday, 9,000 oo qof ku daawanaysay. Waxaa Jiji ay qaraabiyahan, Jiji la soo qabtay, wayla degtay, waxay tiri, "Iska daa, anaa noo arrinta anaa dhameynayo." Hayaan dhahay arrintii aniga, walaalkay Maxamed oo Finland degan iyo gabadha adeerkeed oo Mukhtaar oo Sweden degan iyo gabadh kale qaraabiyiin oo degan waddanka Denmark degan iyo Jiji, intaba qadkan aan soo galnay. Inta markaan soo galnay arrintii baan u sheegay. Adeerkeeda wuxuu yidhi, "Anaa gabadha anaa adeer u ah, anaan hooshay gelayo, noo abukaatow, aniga ii sug." Hayaa dhahay, waa sugay, waa sugay, waa sugay. Aniga waa isku nimaanay. Wuxuu igu dhahay, DNA-ga aa ku qanacsan? Haa, okay. Odayga wuxuu dhahay si fiican yiraahdo, wuxuu yidhi, "Nigu Jarmalka lacagta ku imaanayso, lacagta qarashka DNA anaa bixinayo, laakiin waa in marka horeto ayada laga soo dhameeyaa." Wuxuu igu dhahay, "Anigu gabadhaas Xamdi Yaasiin anigu lama hadlu," dhahay, "laakiin waxaan la hadlaa gabar kale oo walaasheed anigu adeer u ahay oo Sweden degan aan la hadlaayo." Marka gabadhaas hadal ka dhexe, laakiin anigu ma hadal, hadal naguma dhexeeyo. Hayaan dhahay. Bil ka bacdi aa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay, adeerkeeda soo wacay, wuxuu dhahay, "Warniyow, gabadha waxay tiri masaajidan taga, kameradana waa furayaa, qofku raba wakiilha soo wakiisho, kitaab jaamaca gacanta saaraa, waa u dhaarinaa inuusan ninkaasi ilmaha dhalin." Markaasa waxaan ku dhahay, anu taas ma yeelay baan ku dhahay, anigu waxaan ku qanacsanahay DNA ku qanacsanaan ku dhahay. Saasaa lagu kala booday.
Haye.
Qof ani shalay anoo qabo oo sharciga Islaamka ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan ku guursaday oo si sharaf aan u soo maray, maanta inaad tira masaajidan tagaa, kitaab jaamaca gacanta saara, ma ka yeelayo. Horta waxaan ugu yeeli waxay tahay qof shalay iga tagtay oo ninkan iga raacday, see ku aamina? Ma aaminayo.
Oo Oo inay kuu dhaarato oo mataqaanaayo maba rabtidba inay kuu dhaarato masaajid aadaba.
Maba aaminsaniba, sababtoo ah waxaa lagu soo duuba, mataqaanaa, osiyo waa lagu soo duuba lagu leeyahay. Haddii lagu soo duubaayo, soo ku aamine? Haddii qofka laga soo dhigay ka waran? Adduunkan si hor maaha. Alcamu waxaan ku dhahay, war aniga adeeroo maqlaysaa, anigu DNA aan ku qabsanayo, aniga DNA intaas kaga qaadan ku dhahay, isbitaalkan tagaa, Waa bocaa ballanka qaadanaa kara 260 euro waan ku dhahay. Halka DNA marka laga qaadayo cash anaa iska bixinaan ku dhahay. Adiga noo dhexeey adeer macaani, haddaa gabadha rabto mustaqbalkeeda aad rabto, haddii kale somaa isii daa baan ku dhahay. Daara Calisow baan u tegayaan ku dhahay. Aniga Daara Calisow ayaan u tegaya, nin iga xigin waa nin habeenkiisa oo sacda, nin Salmaan baan ku dhahay. Cid maanta ii xigta mala, asaan u tegayaan ku dhahay. Ma yiri waaw adeer macaan ha tegin, adeer waa ku barya, anigu fadaaxa ma rabno. Hayehe warkaan ahay waa sugi, waa sugi, waa sugi. Gabadha Jiiji ay ku soo noqotay, waxay tiri mataqaanaa qofkii waa isbedeshay Jiiji shalay waa isbedeshay. Waxay tiri haa abukato, ilaahay kuwa ogyahay gabadha inaa guri geysatay ala nooleed. Ka war waxaas wax lagu hadla ma tahay?
Zaynab Jiji way qoftaas.
Haa.
Haye.
Jiji waa Sem Jiji waxay tiri abukato, maku dhaaran kartaa inaad gabadhaasi guri la gashay oo aad nikaxsatay?
Dhegeyso. Halka hal mar igu jooji marka, jooji inaad jooji. Numberka gabadha ma la hayaa? Sultan.
Lambarka lama hayo, laakiin waxaan ku soo dirayaa lambarka.
Manale.
Ninka shalay tolo lambarkiisa noo ayuu yidhi, waan idiin soo diray, sugan ka eega luuqayga ma eeginba.
Waxaa u baahanahay ninka nambarkiisa, gabadha sheegaysa nambarkeeda yaa hoos fadhiya.
Wiilkii kale hoos u fadhiya.
Wana iidii qalbi saafi soo wuxuu yidhi berito le Waan idiin imanayaa, garbixiyaanan ahay buu yidhi oo ma fahantay?
Waxaa ugu qoran boqorka Axmed ugu qoran.
Hadda waa ka hoos jooga.
Iisoo qaba, iisoo qaba, iisoo qabta idinka yaqaana.
Anaa kuu degaya, soo qab.
Bas uu banaan yahay Axmed.
Axmed ugu qoran, Axmed baa ugu qoran Manaaley.
Axmedow soo gal. Private buu ku jira oo adun baa arkaya, shalayba keligay baan arkayay. Boqor Axmed baa ugu qoran, hadduu ku jiro rukuunsiga soo ji qabo.
Awsiyow, su-aal ma gudin karaa?
Haa, way weydiin kartaa landher.
Boqor Axmed.
Dhegeysta horta.
Boqor Axmed ma arko.
Waxaan idiin sheegaa, fiiriya, asalaamu calaykum inta maqlayso. Hal su-aalaa idin weydiina. Aniga shaksi ahaanteyda, nooba ahaan, ninkaas aniga wax naga dhexeeya ma lahan.
Ma dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso. Ma fiiri cududaarka. No, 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 meesha cududaarka ma jiro. Fiiri, raad baa noo keentay annaga. Raadku meeshuu galo hadduu noqdo futajin, annaga futajin annaga kasoo saareen. Ninka waxba kama haysto, ninka waxba kama maxaa markii horeba saas maad u hadleen, haddeertaa maxaa cududaarku u dhiibanaysa? Jooji cududaarka landheer.
Maya.
Waa hal
Maya, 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 anigu waxaan ka hadlaa mataqaanaa, anigu qofka aniga guursaday oo nikaxsaday oo qofka
Maya. Anagu hal mid dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anagu hal mid baan kuu qabanaynaa, inaan gabadha la hadalno, kuu raadino DNA-ga ay aqbasho, ay mataqaanaayo, bal arrinta xaajada sida ugu degdega badan lagu dhameeyo. Zaynab Jiji nambarka aa ka haysid aniga luuqa hadda TikToka igu soo dir ama Manaal ugu dir. Bal sida ugu fudud 2015-ka day dhegeyso, 2015-ka shakada ka bilaabatay, labada kun iyo isla 15-kii bay ku dhammaatay. Weliba 2015-ka bishii saddexaad ilaa iyo bishii afraad ilaa iyo waxaas u dhexdhexaysay xitaa. Dee markii dambena waa iyaga lagu kala dhaqaaqay. Marka calaa kulli xaal, tabeebo maxay kula taaday?
Ah, maya, Noobe waxaan u sheegayaa, Noobe, adiga waxaad dacwad baa keensatay ama eed baa soo joodisay xaaskaagii oo ilmo kuu lahayd ama ilmo kuu dhashay ama uur kuu lahayd, whatever, oo adiga oo qabto xalaal ku ahayd, subaxnay kaa tagtay. Kadibna wicitaankii labaad nin kaa qabtay markii ay kaa tagtay ayadoo xaaskaaga oo weliba habeenkaas ay kaa tegayso kulan dhacay, maybe ilma aad ku ogeed caloosheeda ama ay wadatayba ama aad ku ilmo kaaga maqnaayeen. Wicitaankii ku xigay markii gobolkii meeshii socotay ay tagtay, wuxuu noqday in nin kale kaa qabto oo yidhahda naagtaan aa qabo. Marka eedda aa wadatid waxaa waaye xaaskaagii oo nin kala guursatay iyo ilmo kaa maqan. Muhiimadda marka hadda waxaan u gartay inay ilmo kaa maqan yihiin. Kolley bay eeddaad u badan tahay. Ayadana ay leedahay ilmo ma u haayo, adiguna aad leedahay ilmahayga DNA baa rabaa. Marka annaga intanadan kor saaran iyo labadaas kunoo hoos joogto iyo inta kaloo sii maqli doonto, annaga waxaan nahay xaakimyadii baan nahay, because labada weligeed markuu yimaado dacwad, markay timaado, dee sida xaqa ah waa in labada dhinac la dhegeysto, hal dhinac lama dhegeysto sida caadiga ah. Judge hadda maxkamadda adduunka haddaad tagtid ama maxkamad walba aad tagtid, hal dhinac kaliya iskama xukumayso.
Labada qof oo isdacweynayso, mudaca iyo dacwe iyo daaciga labadaba waa la dhegeysanayaa. Macnaha kan wax soo dacweeyey iyo kan la soo dacweeyey, eedeysanaha iyo eedeeyaha, labada dhinac marka la isku dhegeysto baa go'aan laga gaaraa kii markaas saxan. Daas waay. Marka hadda ninkan kulley ninkan waxaan u malaynayaa ninka gabadha qabo inuu yahay umalaynaya hadda loo yeerayo. Waa raadkii aan ku heli lahayn gabadhii.
Axmedow, soo qabso.
Ha, waa raadka lagu heli karo gabadhii ilmaha kaala tagtay. Tan gabadhan adoo qaba ninkan guursatayna, taas diintaa wax ka oranayso. Kulley waxaan u malaynayaa haddii adoo xarib kuugu xiran yahay ee nin kale aado, xataa ilmuhu dhala adaa iska laha u malaynaya. Sida diinta waa laiga fiican yahay, yaan ku dambaabin, meherkaagay ku dhalanayaan. Hadduu adi meher saxa kuugu xirnaa oo gabadhaas ku xarag caadi kuugu xirnaa, hadduu nin kale meesha soo galo, kulley wixii dhasha xataa ilmahaaga ku dhalanayaan. Marka muhiimadda waxaa waaye kan adiga dhiiggaaga ah inaad horta hesho oo adiga calooshaas aa ku ogeyd oo adiga aad tuhunsan tahay inay macnaha gabadhaas ilmo kuu haysay, uur kuugu maqnaa.
Waa saxan.
Haddii aad hubto, waxaad dhihi kartaa DNA baa maraya, xaqa u leedahay in lagaa qanciyo ilmahaas. Laakiin still annaga ma ku dhahayna beenaa sheegaysaa, ma ku dhahayna run baa sheegaysaa, maadaama aan nahay dadkii dhegaystayaasha xukunka u keentay 2000 oo qof ee Soomaalida ah. Waa dadkii jaajajkii waaye. Waxaan xukminaynaa labada dhinac markaan isla helno, gabadhina dhinaceeda la maqlo, ninka qaba dhinaciisa la maqlo. Ninka qaba wuu soo gelayaa meesha, waayo ilmaha sheeganaysaa laga yaaba asna inuu sheeganayo, waayo waa ninkii gabadha kaaga dambeeyey ama gabadha guursaday adiga aad qabtay baa u malaynaya inuu yahay. Dhinaciisuu markaasna mudaca ka soo gelaya, waayo ilmaha
Uu sheeganaya tabebo.
Ya.
Ninka kalena ilmuhu sheeganaya, waa run.
Absolutely. Marka hadhihi ninkan waxba nagama dhexeeyaan, ninkan ilmaha raadinaysuuba kugu haystaabo, gabadhii adiga aa qabtay buuna qabaa. Marka number one wuu soo gelayaa kayska, ayadana way soo gelaysaa. Waxa wax kala cadayn kara marka ilmuhu cidda iskale hooyada waaye. Hadday diidana, waxaa sii noo kala cadayn kara waa DNA. Asagana dhinaciis waa dhegeysanayna. Hadidin adiga waa orahdaada waa dhegeysanay, sidaa u sheegtay, waa meesha marxaladihii aa soo martay, saa u guursatay, guriga kuu deganeyd, intaas ku guursatay, aabeed inaad ka doontay, markhaatiyadii.
Warniyow, fiiri, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu waxaa idhi qof kasta oo islaam oo meer xalaal ku dhashay oona garanayo qof kasta inuu dhimanayo, qabri ka hooseeyo, oo nafsatana Ilaahay obsanayo oo si ogsoon yahay, qofkii garanayo ayaa garanayo. Anigu kutaab jaamaca hor yaal waa weyse qabaa, laba ragca oo sunno oo saatulaxa dukaday, Ilaahaana baryay. Waa arkaysaa anigu been ma sheegin. Kutaabka.